Dalka Maraykanka markaan ku cusbaa ayaa waxa ay qabsatay sheekadan. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaan kasoo baxay gymka, qofaa ride isii siiyey, ninaan saaxiibanahay, Nuur Araale, oon halkan ka salaamay, ayaan gurigiisa ku booqday. Markaanu sheekadanada dhamaysanay kabacdi ayaa wuxuu igu dhahay, "Niyahow, gaari qofku sii tuura ma haysata?" Markaasaan ku uri, "Maya, laakiin ma weynayo." "Maya, yara sug," buu igu dhahay, "anaa qofku wacay." Anaa waxaan ku uri, "Maya walaa, waan iska baxaya, ma fadhin karo." Intaas kabacdi waan iska soo baxay. Markaan iska soo baxay, isla buildingkii banaankiisaan soo istaagay. Buildinga banaankiisa anoo taagay, markaan adiga muddo 20 daqiiqa markaan taagnaa, ayaa guriga waxaa kasoo baxday gabadh Soomaaliyeed. Gabadh marka meesha kasoo baxday way salaantay. Salaanta kabacdi gaarigeedu meel xoogaa meeshaan taagana ka durugsan buu gaarigeeda soo kaxaysay, meeshay soo istaagtay. Waxaa tiri, "Abo, ma ride baa rabta?" Markaasaan kulmay, gaari baan sugay, way igu soo dahay. Ayadana markaas waa yara aqoonsatay. Kadib waxaa tiri, "Anaa kusii tuuraya." Hayaan ku dhahay. Aduu markii hore waan sira adkeeyey. Waxaan ku dhahay, "May, anaa kusii tuuraya." Ayad way ifahantay, dabcan inay wejigeyga garanaysana waa laga yaabaa. Marka way soo kaxaysay. Marka soo kaxaysay, waan iska soo sheekaysanay. Markaan cabaar soo soconay ayaa waxaa ku leexatay gabadhii meel bangi ah. Bangiga markay ku leexatay, gabadhii lacag bay meesha kasoo saartay bangiga. Lacagtii markay soo saartay kabacdi ayaa waxay samaysay, iska sii haddana iska sii soconay, meel waxaan sii marsiisay Starbucks. Starbuckska aniga maalintaasaa igu horreysay, way igu cusbaa. Marka cabitaan aad u macaan oo cabitaankan xumbada la oo maaragtay caramel ma aqaano, cabitaan aad u macaan oon ka helay bay noo soo gaday. Cabitaankan iska sii cabay. Markii adi adresska gurigaan gelinay, adresska guriga markaan gelinay, waan iska sii soconay. Markaan saa guriga aan u tagnay, gabadhii lacagta soo saartay, lacag $500 ii soo taagtay. Aniga aad baan u xishooday, waana yaxyaxay. Marka waxaan ku uri, "Abaa, waad mahadsantahay, am good, okay baan ahay." Maya, way iga diiday. Adiga ugu dambeyntii markii dambena waxay igu tiri, "Xeer baa ku qabanaya, waa inaad lacagtan qaata." Markii dambe waxaan go'aansaday inaan lacagtii qaato. Lacagtii anoo wata oo aad u faraxsan, yarana yaxyaxsan, baan raggii saaxiibadii u tegey. Sheekadii baan uga sheekeeyey. Runtii raggii saaxiibadeed kulligood dareenkoodii isbedelay. Isla markiina waxaan u aadnay casho iyo baashaan, ayagana waan u shiday. Gabadhaas maalintaas waxay ii wanaajisay maalinteeda. Iyadana waxaan leeyahay, maalintaada ha ku wacnaato, waktiguna ha ku wanaajiyo intaad nooshahay. Sida aad maanta qofka hal maalin wanaagga uu sameeyo waa waxa keli un qofku maarata wanaagga maalin lagu sameeyo aad ilaabi karin. Markaasa waxaa igu soo dhacday intaana guriga gelin heestii Gobsana Hablaha Yagu ee uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Ciise 1980-kii. Heestaas waxay ku jirta riwaayaddii Xorriye Ninka Ha Guursado. Waxaa jilay Hoblada Waaberi, laakiin heesta waxaa qaaday Saalax Qaasim. Marka heestaas waxay ahayd: marka guudka loo dabo, timaha gadabta loo xidho, ee geedka loo galo, wada hadasho guurtidu, gacan qaadku u dhaco, laga keeno gunyada, waa gaari nolol wacan lagu soo gardaadshe, gobsana hablaha iyagu. Heestaas marka dareenkaygay bedeshay, yacni wixii maaragtay gabadha gobonimada ay samaysay. Taasina waxay ka turjumaysaa hal qof wanaagga uu ku sameeyey ayaa waxay u dhigantaa inay dadkao dhan ay ku wanaajiyeen. Si gaara gabdhaha Soomaaliyeed inay gob yihiin bay taasi caddaynaysaa. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, hadduu hal qof xun yahay, maaha dadku inay wada xun yihiin. Adiga halka qof ee maalin ku wanaajiyo ayaa wuxuu dhigmaa dadkao dhan. Asaa ku wanaajiyey. Dadkana dadka lagama yaabo inaad kulli la wada kulanto oo waxa adiga aad rabtaad ka heshay, laakiin hal qof ayaa noloshaada farxad ku abuuri karaa. Lama ilaawaana taas maskaxdayda mar walba ku jirta. Gabadhaasna waxaanu hayaa abaal gaara iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood. Love you guys.